Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonaya, haddii ay baweynin kara noqdo, annagoo diiradda ku saari doono wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Xog shirkadda Coastline oo shaacisay arrin ay Rooble iyo Farmaajo, waa madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ay qarinayeen oo ku saabsan heshiiska shidaalka shirkadaasi ee la gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay xogtaas? Maxaa ka jiray in labadoodu ay qaateen lacag 14 milyan oo doolarka Mareykanka? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan, annagoo idinkaga helna warbixino iyo falanqeynna waa ku sameyn doonaa saaxiibayaal. Waxaa kale oo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro aad ku daawan doontaan tuugo si casri ah u dhaceyso dadka ku nool deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn. Waa sidee? Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan daawadayaal. Waxaa kale oo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro dowladda Kenya oo ka hadashay xogta ay shaacisay shirkadda Coastline. Maxay tahay xogtaasi? Maxay sheegtay dowladda Kenya? Miyaa shidaalka laga qodayaa badii ee muranka naga gelisa Kenya, mise waa deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug halka laga doonayo in sahminta shidaalka laga sameeyo? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan, annagoo inta badan barnaamij wareedkeena maanta diiradda ku saari doono xogihii ugu dambeeyey ee shirkadda heshiiska shidaalka oo la galay wasiirka wasaaradda batroolka. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan daawadayaal. Ha ka reebin Ukraine iyo duulaanka guracan ee Ruushka oo ku qaaday daawadayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigo ay kuu soo gaaraan. Daawada, mahadsanida. Haddii aad kamid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan iga xasuusinaa share, like saar, qaybta saartaan ugu rabo inuu muhiim. Markaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxay labaduba ogaayeen isla markaana taageero weyn oo joogtaa siinayeen heshiiska qeybiga batroolka ay wada seexdeen mas-uuliyiinta shirkadda Coastline Exploration iyo wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdirashiid Axmed Maxamed. Waa sidaasi sheegay ilo ka tirsan shirkadda fadhigeedu yahay Washington DC ee dalka Mareykanka. Ishaan oo wareysi gaar ah siinaysa idaacadda VOA ayaa inta ku dartay in ay la yaabeen isbeddel ka dhacay iyo hadalka Rooble iyo Farmaajo si ka duwan warkii ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa in heshiiskan uun buuxin shuruudihiisa. Waxaana ay isha oo ka gaabsatay magaceeda la xuso ayaa sheegtay in heshiiskan u dhammaystiran dhammaan habraacyadii sharciga ayna soo bandhigeen doonaan waqtigeeda. Coastline Exploration waxay sheegtay in lama filaan ay ku noqotay jahwareer ku ah hadalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kan kasoo yaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo labaduba ku qanacsanaa heshiiska iyo habraacyadiisaba. Inkastoo qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu sheegay in uu sharci daro yahay heshiiskuu seexay wasiirka wasaaradda batroolka, halka xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu sheegayba inuu heshiiska oo ka hor imaanayo digreetada uu heshiiska ku joojiyay xilligii doorashada soona saaray 7dii bishii sideedaad sanadkii tagay 2021. Haddana waxaa muuqata inay ku lug lahaayeen heshiiska Cabdirashiid, waa wasiirka wasaaradda batroolka oo la galay, waxayna xusan tahay inuu taageero ka helaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha madaxweyneedkiisa dastuuriga ee ku ekaa 8dii February sanadkii tagay 2021. Coastline Exploration dhankeeda waxay sheegaysaa in waraaqadahooda ay sharci yihiin, madaxduna labaduba ogaayeen, iyagoo inta raaciyay in ka war sugayaanba baarista xeeralyaha guud ee Suleymaan Maxamuud oo ku sameynayo. Wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka Maxamed Mukhtaar ayaana sheegay in sababta ay Rooble iyo Farmaajo isaga fogeeyeen heshiiska ay tahay inuu ka hor imaanayo nidaam deyn cafinta, balse waxaa Mukhtaar uu ku dooday in tallaabadan dalkeena ka dhigayso dalal aan lagu kalsoonaan karin, keeni kartana in shirkadihii maalgashi lahaa ay ka aamin baxaan. Wuxuu intaasi raaciyay in shirkadda Coastline Exploration ay hadda u furan tahay inay kow sugaan xukuumadda soo socota, labo in warqadaha iyo saxiixa ula dacwo tagaan maxkamadda caalami ah. Guddiga maamulaya maaliyadda oo ka kooban mas-uuliyiin Soomaali ah iyo IMF, Bangiga Adduunka iyo deeq-bixiyayaasha kale ayaa warbixintooda 2021 ugu digay in la galo heshiis shidaal oo kahor inta Aan la dhammaystirin qaab dhismeedka sharciga loo baahan yahay. Gaar ahaan dowladda federaalka waxay sheegtay in abaal marineyso PSA, ayna tilmaamtay kadib marka la ansixiyo hindise sharciyeedka canshuuraha dakhliga wasaaradaha, kaasoo xukuumaddu shuruudaha maaliyadeed ee PSA-da iyo nidaamka canshuuraha lagu dabaqi karo sharci ayaa horyaal Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa kuusii muujin karta in culeysyo kala duwan dul hoganayaan hadalla kasoo kala baxay labada xafiis ee ugu sareysa dalka, waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble. Shirkaddu ayaa ku andacootay in xogo rasmi ah iyo saxiixyo joogto ay hayso, maxkamada sarena ay ku dacweyn karto. Tani ayaa kuusii muujin karta in Soomaaliya la aamino ama shirkadii isla gashay ay aaminto, kadib markii Coastron Exploration gebi ahaanba xukuumaddii madaxdii ugu sareysa dowladuba ay iska fogeeyeen inay wax ka ogaayeen heshiiskii ay la galeen wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda xilgaarsiinta Cabdirashiid Maxamed Axmed. Xaaladuse way ka daran tahay tani, culeysyo kala duwan ayaana dul hoganayo, waana dhibaatada ugu weyn ee laga dhaxli karo hadalhaynta iyo go-aankii degdeg ahaa uu qaatay Farmaajo ee ku aadanaa in waqtigan waa marxalad kala guur ah, in uu heshiis heer caalami ah kuna aadan hanaanka shidaalka mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu ku handacoodo in waqtigan marxaladan kala guurka ahi uu boobo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa channelkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaska sawan, ku xasuusinayna muuqaalkan share gare, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inuu muhiim. Daawada, markaana kadib howlgalla ay sameeyeen ciidamada ammaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan rag burcad ah oo ku shaqeysanayna ka socdo hay'ado gargaar ah, kadib lacago ugu qaadanaya dadka, iyaga oo u sheegaya inay qorayaan mucaawino, sidaana ay lacag ugu aruursadaan. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Wallaweyn ayaana sheegay in howlgalkan uu ka dambeeyay kadib markii cabasho uga timid shacabka ku dhaqan tuulooyinka qaar ee hoos yimaado degmada Wanlaweyn, sidaasna ay gacanta ugu dhigeen afar rag burcad ah. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka degmada Wanlaweyn ayaa waxay soo qaateen nin dhaawac ah u geystay qof shacab ah oo safar ahaa, kadib markii uu isku dayay inuu dhaco dad saarnaa gaari safar ahaa uu xabadi ku riday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa toddobaadyadii duleedka degmada Wanlaweyn ka waday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo kooxo burcad ah oo dhac u geysanayo dadka shacabka. Waa markii ugu horeysay Soomaaliya, mana aha markii ugu horeysay Soomaaliya iyo guud ahaanba caasimadda Muqdisho duleedkeeda barakacayaasha joogay in loogu andacoodo in kaalmo bini'aadanimo iyo mucaawano usoo degayso, qarashaad yar oo gunooyin ah laguna soo qaadayo u baahan tahay, dabadeedna dib dambe aysan u arkin qofkii xoolahaasi ka dhacayay amba lacagta qarashaadka ah weydiista. Daawadayaal, taa ayaana kuusii muujin karto in culeysyo waaweyn ay ka dhasheen dhibaatooyinka laga dhexlayay hanaanka geedi socodka iyo been abuurka dadku nabanayaan masaakiinta danyarta ah ee ku dhibaateysan Muqdisho iyo goboladeeda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Joe Biden ayaa jeediyay khudbadiisii sanadlaha, wuxuuna sheegay in keliya taliyaha Ruushka uu ku hungoobay inuu ku durduriyo dalka Ukraine iyo caalamka oo dhan, waa sidoo dalka u dhigay. Wuxuuna intaasi ku daray intaasi badelkeeda uu Putin la kulmay derbi xoogan uusan marnaba filayn oo ku kala kulmay dadka reer Ukraine. Khudbadii madaxweyne Joe Biden ee u jeediyay shacabka reer Mareykan ayaa waxaa xustay in Putin 6 maalin ka hor la talamayay inuu maquunin karo hay'adaha caalamiga xorta. Dhinaca kale, Joe Biden ayaa wuxuu xalay rashaas ahna la kulmay danjiraha Ukraine u jooga Mareykanka, Ambassador Oksana Markarova, wuxuuna muujiyay taageerida dowladda Mareykanka ee geesinimada dadka reer Ukraine. Biden waxa uu xusay in caalamka xorta ah la xisaabtami doonaan madaxweynaha Ruushka iyo in ay cadaadis saaraan dhaqaalaha Ruushka. Wuxuuna intaasi Putin ku eedeeyay inuu leeyahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu celinayo colaadda dalkaasi Ukraine. Daawadayaal, si kastoo haatee hadalhayn aad u xoogan ayaana kasii dhalatay. Dhanka kale, dowladda garabka bidix ee dalka Spain waxay xalay tole ku dhawaaqday inay qabayl doonto dadka reer Ukraine ee kasoo firxanaya duulaanka militariga Ruushka ku qabsaday dalkooda. Afhayeenka dowladda Spain, Esteban Rodriguez, waxa uu sheegay in ay qaxootiga Ukraine ee soo gaaray Spain inay siin doonaanba dhalasho muwaadin buuxda ah.
Citizens iyo tashiilaad ku shaqeyn karaanba. Spain waxay haatan ku nool qiyaastii 112,000 oo qofood oo u dhashay Ukraine. Dhinaca kalese, waxaa difaaca Spain waxay sheegtay inay 150 askari oo dheeraad ah u dirayay doonaan dalka Latvia si ay u dhigdeenba 350 askari oo Isbaanish hore ugu sugnaa dalkaasi. Guud ahaanse waa nageynta barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawade, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga hadduu Eebbe weyne kala noqdo.